Columbus adinka idinka rabtaa heel, adinkaa degan magaaladan, mustaqbalkiina weeyaan.
Haddii aanaan haysan matalaad inagu matasha degmadan ama gobolkan, dee waxaan nahay marka dadaan matalaad lahayn oo wixii la rabo laga samaysto. Marka inaan ubadkeena difaacno.
Xildhibaankii aan shala dooranay, Ismaaciil, falalka mataqaanaa guracan ee uu kula dhaqmaayo bulshada, falalka guracan ee mataqaanaa oo uu kula dhaqmaayo dadkii shala soo doortay, waxaan maanta aaminsanahay shalaba anaa codkayga siiyey, dee maantana xaqaa un leeyahay inaa codkayga kala soo horjeesto.
Weli waxaa socta doorashada sida weyn u xiisanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus ee kursiga degmada saddexaad ee gobolka Ohio. Soomaali fara badan ayaa kursigan la jecel inuu ku guulaysto musharax Cabdirasaaq Diini oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya kursigan, islamarkaana sida weyn loogu saadaalinayo ku guulaysiga kursiga degmada saddexaad ee gobolka Ohio. Soomaalida ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ayaana codkooda ugu helinaya musharaxan da'da yar ee Soomaaliyeed oo ay u arkaan shakhsi kaalin ka qaadan kara caqabadaha ay wajahayaan Soomaalida ku dhaqan gudaha magaalada Columbus ee gobolka Ohio, islamarkaana ballanqaad kala duwan u sameeyey Soomaalida halkaasi ku dhaqan, isagoona lagu xasuusto in dhowrkii sane ugu dambeeya buu ka shaqaynayey arrimaha bulshada, si dhowna uga warqabay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Columbus. Waalidiinta halkaasi ku dhaqan ayaana sheegay inay u taagan yihiin bannaanka fagaraha doorashada sidii codkooday u siin lahaayeen uguna hilin lahaayeen musharaxan Soomaaliyeed Cabdirasaaq Diini oo haatan ay u soo adaalinayaan ku guulaysiga kursiga degmada saddexaad ee gobolka Ohio.
Waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo shacabka Soomaaliyeed ee degan degmadan, degmada saddexaad ee gobolkan Ohio, inay soo baxaan, inay codeeyaan. Codayntii way socotaa. Maanta oo Jimcaha waxay ku eg tahay 5 p.m., waxaa la furay 8 a.m. Mondaydan insha Allah isu soo laaban doonaa, iyadana waxaa la furi doonaa 8 a.m., waxaana la xiri doonaa 5 p.m. Weekendiyada way soo socdaan. Marka fadlan soo baxa, codeeya. Make sure inaad difaacdaan, u codaysaan difaaca ubadkiina. Make sure inaad difaacdaan dhallinyaradiina markay noqoto gun violencega, hadday noqoto, maxaa la yidhaahdaa, housingka, affordable housingka, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, opiate crisis ama drug addictionka. Yacni intaasoo dhanba waxaa weeye waa issuesna saameynaya. Marka issueskaas haddii aanaan haysan matalaad inagu matasha degmadan ama gobolkan, dee waxaan nahay marka dadaan matalaad lahayn oo wixii la rabo laga samaysto. Marka inaan ubadkeena difaacno, inaan, maxaa la yidhaahdaa, issueska concern gareeya degmadan, hadday noqoto infrastructure, hadday noqoto health care, hadday noqoto drug addiction, hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, housing issues, waxaasoo dhanba dadka inaan miiska ka muuqano. You either have to be at the table or you're basically on the menu. Marka we do not want to be on the menu. Inaan helno matalaad dhab ah oo matasha shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan degmada saddexaad ee gobolkan Ohio.
The reason aan Diini ku dooranaya waxaa waaye, hooyo waxaa ahay single mother, laba cunug haysato. Ayno ciyaalkayga asaa u fiican. Asaga waxaa waaye qof dee xafiiskiisa haddaan u galno inuu irdaha naga xiranayna ognahay. Waxaa ogahay ilmahayga baahida ay qabaan inuu maaragtay naga caawinayo, so iskuuladoo kaleeto inuu iga caawinayo ogahay. Diini haddaa u vote gareeyo, waa ogahay codkayga iyo timekayga iyo waqti anoo shaqaynayo oo hooyo eh oo single mother eh, at the same time aan Diini waxaan rabaa haddana waqtigayga aan gelinayo kala barobar, because waxaan rabaa ilmahayga mustaqbalkooda inaan ka fikiro. So waa mahadsantiin.
Waxaan hortaagannahay meesha early votingka. Waxaan u taagannahay Mr Diini Cabdisaaq ama Cabdimaalik saa u taqaanaanba. Waxaa idinku codsanaynaa jaaliyadda kuna Columbus, Ohio, inaad soo wada baxdaan, aad u codaysaan walaalkiin Diini. Fadlan u hiili ubadkaaga. Anigu aan ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliya ee ka degan magaalada Columbus. Dhallinyarada sida annagoo kaleeto ayaan u baahannahay inaad soo wada baxdaan. Dhallinyaroy, soo wada baxa oo u hiiliya walaalkiin Diini, oo u hiiliya carruurtiina, oo u hiiliya walaalihiin idinka yar. Biidni Illah, qof kastoo soo baxa maantay beri ayuu mudan doonaa abaalkeeda. Fadlan waxaan idinku codsanaynaa inaad soo wada baxdaan. Columbus adinka idinka rabtaa heel, adinkaa degan magaaladan, mustaqbalkiina weeyaan. Fadlan waxaan idinku codsanaynaa magaaladiina inaad quruxsataan, dadka idin matalayana aad iska fiirisaan. Diinina waa nin la hubo oo la yaqaano. Fadlan ninkaasuu heeli. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Meesha aanu taagannahay waa goobtii codbixinta. Xilli hore dad Soomaaliyada fara badan ayaa isu soo baxay sidaad arkaysaan. Hawaduna runtii aad iyo aad ayay u macaan tahay. Ujeedka la isugu yimid halkan waxaa weeye inaan runtii codayno, waayo awoodda aanu leenahay ka ummad ahaan waxaa weeye awooddeennu waa codka wey. Aanu soo baxno, aanu codayno. Dabcan waxaan halkaan anugu u taagnahay inaan u codeeyo, maxaa la yidhahdaa, Mister Diini.
Ujeedkayguna runtii wuu iska cad yahay. Anugu waxaan u taagnahay astaan u taagan ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda, wanaaggeeda iyo amnigeeda ayaan ahay. Sidaa darteed, maadaama aannu dareennay in, maxaa leedahay, ilmaheenna ay khatar ku sugan yihiin oo awooddii waalidku uu ku lahaa iskuulaadka aannu dhuminnay oo shakhsigii aannu u doorannay arrinta ayadaa uusan ka soo bixin waajibkii asaga ahaa iyo mas-uuliyadda ayada ahayd, maadaama aannu cod leenahay, bal inaannu fiirino cid kale, aannu ku fiirinno inay ka soo bixi karto mas-uuliyaddaas. Marka Mister Diini saasaan kolley aanu qof ahaan doonaya inaan ugu codeeyo. Waalidiinta Soomaaliyeedna aan leeyahay, aanu codayno ilmaheenna si aanu u badbaadsanno, aanu u codayno awoodda waalidka uu leeyahay inay ka shaqayso iskuulka. Tusaale, awal markii canugeennu iskuulka uu ku xanuunsado, macallimiintu awood ma aanay lahayn inay xitaa paracetamol inay siiyaan. Maxaa la yidhaahdaa, waalidka ayaa la soo wici jiray oo la weydiin jiray inay, maxaa la yidhahdaa, raalli ka yihiin iyo in kale, in daawo la siiyo in kale. Haatan laakiin waxay maraysaa ilmaheenna aan iskuulka u dirnay inaanna ogaan karin oo aan awood ku yeelan karin, waxna laga weydiinayana aanay jirin, loo gaari karo, iskuulka u gaari karo go'aan. Marka cid fikirkaas taageersan dabcan codkayga ma siinahayo. Marka si aan awooddeenna u muujinno, ilmaheenna u badbaadsanno, diinteenna u badbaadsanno, aanu soo baxno, aanu siino codka Diini. Aad iyo aad baan idin
Maanta maalin wanaagsan waaye. Doorashada walaalkeen Cabdirasaaq Diiniya u taagana ololadiisa. Meeshaan garabkayga waxaa taagan Maxamed Faarax, meeshaasaytana Maxamed Salaad. Marka Ilaaha mahad iskale, maanta guul aan rajaynaynaa, laakiin kolleyba guusha lagama holmaro xoogaa, laakiin shaqada maanta si fiican aan u qabsanaan dhihi karnaa. Dad badan oo Soomaaliyeed xaafadda District 3 deganaa soo baxeen oo codkooda dhiibteen. Gaalada waxay dhahdaa constitutional, yani constitutional exercise, yani dastuurkooda, xuquuqdooda ayay fushanayaan, fulinayaan. Marka inta wax kale kuma daraayo, walaalkii u dhiibaya.
Magacayga waa Maxamed Faarax. Waxaan ahaa musharax hore oo u taagnaa guddiga waxbarashada Columbus City Schools. Maanta toolna meeshan waxaan u taagannahay aniga walaalayaashay in aan taageerno Diini, aan dhaho in aan taageerno carruurteenna, aan xuquuqda carruurteenna u doodno oo aan dooranno musharax u ololeynayo danaha communitiga, musharaxaas oo aan ka dhex arkayno danaheenna, khaasatan sida hadda sharciyada hadda oo la ansixiyey, waxyaalo oo yacni dhaawac ku keenayo sumcaddeenna ama waxyaalo dhaawac u keenayo carruurteenna ayaan rabnaa inaan ka hor imaanno.
Dee xaqiiq waxaa waaye, mataqaanaa, hadal badan yaa Soomaali maxay ku mamaadaa, hadal badan hee haan ma buuxsho. Marka xaqiiq waxaa aaminsanahay, dee inta hadli karna waa hadalnay. Dee hadal badanna, mataqaanaa, faa'iido badan ma keenayo. Meeshaan waxaa loo baahan yahay in la soo baxo. Meeshaan waxaa loo baahan yahay isbeddel dhaba. Meeshaan waxaa loo baahan yahay in aan ka dhiidhinno waxa, mataqaanaa, xildhibaanka aan shala doorannay Ismaaciil, falalka, mataqaanaa, guracan ee uu kula dhaqmaayo bulshada, falalka guracan ee, mataqaanaa, oo uu kula dhaqmaayo dadka shala soo doortay. Waxaan maanta aaminsanahay, shalaba anaa codkayga siiyey, dee maantana xaqa on leeyahay inaa codkayga kala soo horjeesto. Xaqiiq waxaa waaye, Cabdirasaaq Diini dee waa maanta ninka aan isdhihi karno, wallow dee waxqabadkiisa aanan ban la soconin ba, at the same time waxaan taaganahay dee maanta Ismaaciil meeshuuna geeyey meel ka waxaan nin geyn doono unbuu iila sasaan egyahay, ma fahantay? Marka meeshaan no personal, no nothing. Dee ilma adeeryaal, hala soo baxo, codkeena unbaa, mataqaanaa, isbeddel keeni karo. Waa ku salaamaya jaale.